Oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiig ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid anoo Somaliland difaacaya. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa.
Xildhibaane, waxaad ahayd xildhibaankii ugu codka badnaa ee shacabka Somaliland ay doorteen, 21,000 qofaa ku doortay. In shacabku ay kaaga shakiyaan, xildhibaane, inaad federaal u socoto, inaad Muqdisho tegayso, balka
Walaal dee Cabdijibaarow, intaad mikrofoonkan MMTV ay ku qoran tahay intaad qaadatay Somaliland oo dhan lama dhex gelin de, oo shacabka intaad su'aal weydiisay shacabka ma odhan waanu ka sheekaysanna. Dad kale aragtiya afkaar siyaasi aanu nahay ayaa dee ruumarkan iyo xantan inay dadka geliyaan doonayay. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biyacab hana igu celcelin dee.
Dhowaan Allah u naxariista waxaa geeriyootay wasiir Khadiija oo dee isku deegaan aad ka soo jeedaan oo magaalada Muqdisho ka ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin tan iyo burburkii kadib. Waxaad warbaahinta ka sheegtay, xildhibaan, inaad doonayso inaad ka qayb gashaan aaskaasi, inkastoo aadad arrintaasi aanay suuro gelin. Dad eedeyma kuu jeedinaya ayaa waxay sheegayeen, xildhibaane, inaad doonaysay inaad doonato wasiirka iyo xildhibaanka aan dhicin ee federaalka Soomaaliya. Bal arrimahaas ka warran, Barkhad Batuun marna damacaas ma galay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta walaashay Allah u naxariisto, waan dee ka murugoonnay, waa tacsiyadaynay, waana runtii qof qiimo badan bay agteeda ka ahayd oo qof ixsaan badan, wanaagsan. Somalilandna dadka jecel bay Khadiijo ku jirtay. Markii ay nooleed waa tii xaflad weyn qabatay, waa tii Somaliland ammaanaysa. Waxaa na midaynayaa maaha meelahaanu kala joogno, waxaa na midaynayaa waa insaaniyadda iyo wada dhalashada iyo ehelnimada iyo wax isku ahaanshaha iyo wadajirkayaga ummadeed iyo wanaagga aanu ka wada simannahay baa na midaynaysay. Khadiijo qof islaama bay ahayd, caawimad way naga hooseysaa, waanu ducaynaynaa Ilaahay dembigeeda inuu dhaafo. Tan labaad ee ah muxuu ahaytay, de qofka siyaasiga waa inuu xamil yeeshaa. Hadduu wax kasta ka jawaabo dhibteeda yeelanaysaa. Hadduuna qofku xamil lahayn, uu cabban yahay, uu damqanayo, marka horeba inuu kursiga soo doonto maha. Intaasoo reflectionaad ee publica ka imanaya, waxbaa la isweydiinayaa, waxbaa lagu odhanayaa, waa lagu eedeynayaa, waa lagu dhaleecaynayaa. Waxaana kursigaa wato haddaad qof suuqa iska jooga tahay, cidina kuma eedeynayso. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, Somalilandnimadeeda nin ku qanacsan baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay. Haddii damac kale igu jiro, horay anoo mucaarid oo 8 sanno mucaarida oo waxaan dhib soo maray dee Ilaahay ogaa ayaan ka qanci lahaa Somaliland oon ka tegi lahaa oo meel kale aan ku doorsan lahaa. Bartan baan ka awow ka awow ka awow ka soo jeedaa oon ku abtirsadaa. Awowgay ciidankii Ingiriisku ahaa Batuun. Anigu bartan baan joogaa. Shacabka Somaliland baan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin. Qarankaygaan jecelahay, isna wuu jecel yahay. Doodaydii u dambaysay iyo difaacii Somaliland aan ka galay, waanigii tegey Jineefa, waanigii dalkayga u hadlayay. Waa tii madaxweyne aanu kala aragti siyaasi ahayn, muddo dheer aanu soo kala hor jeednay. Waa kii madaxtooyada igu yeedhay, igu mahadnaqay siaan Somaliland u difaacay, siaan Somaliland runtii maadaama odaygii qaranka uu yahay. Ilaahay baa Somaliland igu karaameeyey, karaamadeedaan huwanahay. Codkii ugu badnaabay shacabkuu siiyeen. Nin ku wacad furaya Somaliland hadda ma yihi, Ilaahay idamkiisana noqon maayo. Kursi meel kale yaalana kursiga ummaddeen huwanahay nin ku bedelanaya ma yihi. Ifan xitaa kursi meesha la yidhaahdo meel sokaa mid Muqdisho yaalla marka laga yimaado, laakiin nin cuqdadii cadho ka qaba ma yihi. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkaanu wada dhalannay waa wax waajiba oo waa wax diiniyana oo wax damiirku i farayo inaan meesha la yidhaahdo tacsiyadeeyo, la tacadufadoodo, ka damqado dhibtaa geeridaas. Marka qofkii si kale u fasiranaya isagaa dee u fasiran karaya, laakiin anigu aan dhammeeyo. Anigu laakiin codka shacabka Somaliland baan huwanahay, iyagaan u shaqaynayaa, inay ii shaqeeyaan bay ii doorteen. Maanta waa anigaa ciidankii qaranka u hadlaya, waa anigaa u hiilinaya, waa anigaa xeerkoodii ka shaqaynaya, waa anigaa gacanta u taagaya. Marka dee intaasaa madaxa.
Waayo xildhibaane, waxaad ahayd xildhibaankii ugu codka badnaa ee shacabka Somaliland ay doorteen, 21,000 qofaa ku doortay. In shacabku ay kaaga shakiyaan, xildhibaane, inaad federaal u socoto, inaad Muqdisho tegayso, balka warran.
Walaal dee Cabdijibaarow, intaad mikrofoonkan MMTV ay ku qoran tahay intaad qaadatay Somaliland oo dhan lama dhex gelin de, oo shacabka intaad su'aal weydiisay shacabka ma odhan waanu ka sheekaysanna. Dad kale aragtiya afkaar siyaasi aanu nahay Ayaa dee ruumarkan iyo xantan inay dadka geliyaan doonayay. Marka anigu haddaan xil doonayo oo Muqdisho aan rabo oon u bu'ayo oon u balanbalayo, dee horaan u tegi lahaa. Waxa calaabasidii misaalkaaga filan, 2 wiil ka hor baan UN centerka Jineefo ka yimid, anoo Somaliland difaacaya, anoo u hiilinaya, anoo qadiyaddeeda ka hadlaya. Marka codka Somaliland iyo calankan huwanahay cidaan ku doorsanaya ma jirto. Horta taa ku biyacab, hana igu celcelin dee.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano Xilwa.